Bismillaah, alxamdulilah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 28-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka adag ee ka dhacay marinka Gaza, ciidamada Israa'iil oo ilaa iminka isweydiinaya awoodda cusub oo ay la soo baxayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, nooca gantaalkii ay ku rideen mid ka mid ah diyaaradaha helicopteriska ee aan xalay macluumaadka idinkula wadaagay ayaan eegi doonaa, iyo Fayez Alduweyri xogta cusub oo uu arrintaa uu ka bixiyey, Xamaas oo dagaalka marinka Gaza ka socday u rartay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, qaar ka mid a golaha wasiirada oo ku sigtay xitaa inay isgacan qaadaan hadallada adag ee la isu jeediyey. Waa kuma ruuxa laga shakiyey inuu bixiyo inta badan xogta ama macluumaadka ku saabsan shirarka madaxda oo si ay helaan ayaa laga yaaban yahay. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Faransiiska oo doonaya in uu dhinaca Lubnaan xiisada ka taagan uu ka xaliyo Israa'iil, weerarka diyaaradda daroon loo adeegsaday ee ka dhacay dhinaca buuraha Joolaan ama Golan Heights oo xuduudda Syria iyo Israa'iil, iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Aan eegna markaan dagaalka maalintii 83aad ka soconaya marinka Gaza. Dowladda Faransiiska waxaa lagu waramayaa inay ku dhawaaqday inay diyaar ay u tahay inay ka caawiso Israa'iil soo celinta amniga guud ahaan xadka ay la wadaagaan Lubnaan. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo Over Gentleman lagu magacaabo ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay Benjamin Netanyahu inuu weydiistay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron doorka uu ka ciyaari karayo dhinaca xorriyadda badda iyo badda cas iyo inuu ka caawiyo soo celinta amniga guud ahaan ee dhinaca xuduudda Lubnaan. Yacni waxay ka dhigan tahay arrimaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen door intee leeg ayaad ka ciyaari karaysaa si badda cas ay u noqoto meel amni ah oo maraakiibta ay u yimaadaan dekadaha Israa'iil. Arrinta labaadna uu kala hadlayna waxay tahay Lubnaan aagga dagaal ay nooga furan xal ma ka qaadan kartaa? Waxaana afhayeenku u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in Faransiiska labada arrinba uu sheegay inuu door weyn uu ka ciyaari karo, si gaar ahaaneed soo celinta amniga xuduudda Lubnaan ay la wadaagaan. Taa waxay ka dhigan tahay in Xisbullah la doonayo in lala hadlo, oo Maraykanka ayaa arrintaasi garwadeen ka ah. Waxaana la doonayaa Xisbullah in dhaqdhaqaaq badan dhinaca xuduudda aysan ka samaynin, aag kale oo dagaalna aysan ku furin Israa'iil. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay ciidan badan ay dileen maanta oo Khamiis ah, halkaa ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen saddex ka mid a ciidankooda inay dhinteen oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil muhiim ah. Waxaana lagu waramayaa kadib markii weerar uu ka dhacay bartamaha magaalada Gaza in saddexda askari ay dhinteen, laba kale oo saraakiisha ka midana dhaawacyo halis oo soo gaaray ay markii dambe u dhinteen. Xubnaha geeriyooda waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii guutada Givati la yidhaahdo, waa guuto dhanka militariga ah oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Askar kalena waa la dhaawacay kadib markii weerar uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, sida uu baahiye telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil. Xogaha kale ee cajiibka la helayana waxaa ka mid ah in Israa'iil xitaa eeyo ka qayb qaata badbaadada iyo wax urinta ay ka keesteen dalalka Jarmalka, Biljamka, Netherland iyo waddamo kale, sidaa uu daabacay wargeyska Arabic Post lagu magacaabo. Sidoo kale Channel 13 ayaa sii daayay macluumaad ku saabsan in khilaaf uu ka dhex jiro qaar ka mid ah xubnaha wasiirada uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Waxaana lagu waramayaa in la ogaaday macluumaad ku saabsan xogta looga hadlay shirkaasi inay helaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa la isweydiiyey sidee ayay arrintan ku dhacdaa? Waa markii labaad oo kala shakiga adag uu soo kala dhexgelaya madaxda Israa'iil. Horey waxaa u dhacday in taliyaha ciidamada Israa'iil oo aad loo tuhmayo in laga saaray xitaa shirarka qaarkood, inkastoo markii dambe loo ogolaaday. Markii hore waxaa laga shakisanaa madax kale, laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in shakiga ugu weyn uu dul taagan yahay taliyaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ninka lagu magacaabo. Waxaa shakiga kordhiyey oo warbaahintii aadka u falanqaynaysana waxay tahay inta badan howlgallada isaga kama hadlo, waxaa ka hadla afhayeenka ciidamada Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Qofka ku soo xigay arrimaha dagaalka ka hadlana waa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Inta badan ninkan waxaa loo diraa furumaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca xadka Lubnaan, waxaanay u badan tahay ninkan in aad loo tuhmaya, sidaa daraaddeedna looga ilaaliyey ka qaybgalka shirarka ka dhacaya magaalada Talaabiib. Arrintan waxay aada u sii xoogeysatay kadib markii wasiirka gaadiidka ee Israa'iil Miri Regev gabadha lagu magacaabo ay si toosa ugu eedeysay taliyaha ciidamada Israa'iil iyo taliyaha hay-adda sirdoonka inay inta badan ay bixiyaan macluumaadka ku saabsan shirka iyo waxyaabaha looga hadlo. Waxaana ay gabadhan dalbatay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo labadaani ruux oo la tuhmayo xogta inay bixiyaan.
Ugu yaraan waxay tiri dadka kale ay xogta la wadaagayaan ayaa wax sii dusin karaya, laakiin waa in iyaga baaritaano lagu sameeyaa. Qaar kale oo ka mid ah golaha wasiirada dagaalka ayaa sidaani oo kale horey loo tuhmay, maadaama macluumaadka shirka ay inta badan yihiin kuwo ay helaan Xamaas. Waxaana arrinta shakiga sii kordhiyey maadaama Xamaas bishan Disembar ay sii dhammaanaysa ay dileen saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa guutooyinka ugu muhiimsan dhanka militariga ee Israa'iil. Saraakiishaas oo xilliga la dilaya la sheegay in ay lahaayeen kulamo amarkooda laga soo diray dhinaca magaalada Talaabiib. Xilli ay kulan yeelanayaan ayaana Xamaas la sheegay in ay bartilmaameysanayeen saraakiishan oo inta badan lagu dilay waqooyiga ee magaalada Gaza, Sujaaciya, gaar ahaan xaafadda Johri Aldiq Gaza ah. Isweydiiye ayay xogta ay ku helayeen, ilaa iminkana shakigaas waa uu jiraa. Wargeeska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo ayaa waxa uu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay si weyn u sugayso hadal ka soo baxa xarakada Xamaas, hadalkaas oo la xidhiira sii deynta maxaabiista iyo in heshiiska dib loogu laabto. Marka waxa uu leeyahay wargeysku, wejiga xiga wadahadalada ama jawaabta ka soo baxaysa Xamaas ayaa Israa'iil ay dhegta u taagaysa, oo iyaga ayaaba laga sugayaa go-aanka kama dambaysta ah, maadaama ay dowladda Qatar ay qayb ay ka tahay dhexdhexaadinta. Masaarida waxay soo jeediyeen aragti dhowr ah oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo, dowladda Qatarna dadaal ayay wadaa. Marka Israa'iil ayaa wargeysku waxuu leeyahay jawaabta Xamaas ayay sugaysaa. Dhinaca kale, idaacadda afka ciidanka Israa'iil ku hadasha waxay baahisay maanta macluumaadka ku saabsan in mid ka mid a diyaaradaha darooniska lagu weeraray dhismay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen dhinaca buuraha Joolaan loo yaqaan ama Golan Heights, oo ah dhul xoog looga qabsaday dadka Suuriyaanka ah, ilaa iminkana ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii bilowga dagaalka diyaarad aan duuliyo lahayn ay soo ridaan ciidamada ku sugan dhinaca Suuriya, laguna weeraro dhinaca koonfureed ee buuraha loo yaqaano Golan Heights. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ay ka fulinayso Daanta Galbeed. Magaalada Jeniin waxaa la sheegay saddex ka mid a ciidankooda inay dhaawacmeen kadib markii iska horimaad toos ay la galeen dadka shacabka ah. Sidaas oo kale Tulkaarim iyo deegaano kale oo dhowr ah oo Daanta Galbeed ka tirsan, ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay howlgalle ay ka sameynayaan maalin walba. Waxaana sii kordhaya tirada dadka shacabka ah ee ku sugan Daanta Galbeed ee geeriyoonaya, dhaawacyada loo geysanayo, qaarkoodna lagala baxayo guryahooda oo ciidamada Israa'iil ay xirayaan. Xafiiska warbaahinta ee marinka Khazana waxa uu shaacu ka qaaday ugu yaraan 21,100 ruux oo Falastiiniyiin ah inay dhinteen tan iyo 7dii Oktoobar. 8,800 oo ka mid ah waa caruur, 6,300 oo ka mid ah waa haween, 3,100 ka mid ah waa dhaqaatiir iyo shaqaale caafimaad, 40 kale waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha difaaca rayidka, 101 ruux oo ka midana waxaa la sheegay inay saxafiyiin ahaayeen. Afhayeen u hadlay xafiiska marinka Gaza ee dhinaca caafimaadka ayaa sidaa warbaahinta u sheegay. Waxaa kaloo uu bixiyey macluumaad kale oo dhammaystiran kuna saabsan khasaaraha guud ee soo gaaray dadka shacabka ah. Waxa uu yidhi 7,000 oo ruux ilaa iminka kale waa dhaawacmeen, 90 iyo Jaamac ayaa la burburiyey, 115 masaajid iyo saddex kaniisad ayaa la burburiyey, 65,000 oo guri ayay burburiyeen ciidamada Israa'iil, 23 isbitaal, 53 xarumo caafimaad ayaa ilaa iminka shaqaynaynin. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska caafimaad ee marinka Gaza. Dhinaca Lubnaan haddii la eegana, 75% dadkii ku noolaa koonfurta dalka Lubnaan waxaa lagu warramayaa inay isaga barakaceen duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan dhinaca xadka. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, xalay 17 ruux ayaa lagu warramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada Gaza, waxaana ilaa iminka soconaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan marinka Gaza. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.